Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Imaaraadka Carabta, Sheekh Bood Al Nahyan, isagoo uga tacsiyeeyey dhibanayaasha weerarkii ka dhacay magaalada Abu Dhabi. Wasiirka iyo wasiiru dowlaha ayaa ka wada hadlay hagaajinta xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay dowladuhu u leedahay horumarinta xiriirka labageesoodka ee labada dowladood. Sidoo kale, labada dhinac ayaa isdhaafsaday aragtiyo waxtar u leh iskaashiga arrimaha horumarinta leh danaha labada qaran. Waxa uuna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ugu hambalyeeyey wasiiru dowlaha ka mid noqoshiyahooda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horaantii bishan. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu raaligelin siiyey Imaaraadka Carabta, waxaa sii kordhayay xiriirada ay yegleelanayaan dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu khilaafka dhex jiray.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.